Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonnaa. Waxaan idinla wadaagnay xalay ilaa iyo maantay ilaa iyo shalay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe cadaadis fara badan uu ka haysto gudaha iyo dibaddaba. Dagaalkii uu la galay kursigii Doctor Maxamed Abiib ee beesha Samaroon ay soo doorteen, islamarkaana uu isku dayay inuu awood uga qaado isagoo gacan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus kula jira Doctor Abiib. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in xildhibaanada uu ku aflagaadeeyey guddoomiye Aadan Madoobe bartamaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, taasoo la yaab ku noqotay caalamka iyo Soomaalida oo dhan. Si kastoo ahaataba, guddoomiye Aadan Madoobe markuu ku tilmaamay jiis caananuug, uu ku tilmaamay Doctor Cabdirashiid Jilay waayeel, uu ku tilmaamay Daahir Amiin Jeeso waayeel, uu ku tilmaamay oo dadku waxba aanu reebin, warqaddiina uu ka soo dabadiray uu leeyahay mamnuuc baa ka tihiin Baarlamaanka Soomaaliya. Cadaadis yimaaday kadib xalay markii bakorada ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya oo ay u muujiyeen isgarab istaag xildhibaankii lagu gafay oo ma arkaysa macnihii naafada ahaa iyo beesha caalamka oo aragtay dulmiga iyo gefka guddoomiye Aadan Madoobe, natiijadu waxay noqotay inuu xalay erge u soo dirsado sida aan live-ka idinkugu sharaxnay. Laakiin ergadaasi Abshirow uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya loo sheegay marka ugu horreysa wax kasta inta aynan ka wada hadlin, horta mooshinkan naga qabo oo guddoomiyaha baarlamanka aan ku tuurayno. Abshirow markuu ku jawaabay in baaskoolad Villa Soomaaliya dhakada ay kaga hayso, uusan qaban karin mooshin ka dhanka ah Aadan Madoobe, oo ay u sheegeen Doctor Jilai iyo tiimkaasi mooshinka haddaadan qaban karin walba dibadda iska aad, maalmo soo maraatee dhuumo, hawsheenna markaan qabsana soo noqo, ay u sheegeen, uu yidhi dhaqdhaqaaqaygana waa la waardiyeeyaa, ma bixi karo, waa la idilayaa. Natiijadu waxay noqotay markii ugu dambaysay xalay markii la ismari waayey oo Aadan Madoobe uu damcay in uu xitaa muuqaalkii Abshirow iyo tiimkiisii ay la galeen Doctor Jilai iyo Jilai iyo loo tuso shacabka inay dhiil la galeen si loo kala jabiyo baarlamaanka, annaguna aan caddaynay, waxay ku soo biyo shubatay Aadan inuu soo tufo xildhibaanadii waan mamnuucay uu yidhi, oo kulanka Isniinta uu sheegay inaysan ka qaybgalaynin iyo kulamada kale. Fool macnihii fool hadday timaado guda qarsiibo male. Aadan si rasmiya loo soo koray, waa laga soo adkaaday. Arrinkan waxaa soo dhex galay Soomaalidu Ilaahay macnihii keliya kama cabsatee, inta badan siyaasiyiinteenna waxay ka cabsadaan faranjiga. Reer galbeedka ayaa arrinta soo galay. Aadan Madoobe isagoo ku sugan Algeris ama Algeria ayaa telefoon lagula hadlay oo waxaa lagu yidhi haddii xildhibaanadaasi aad ka qaadi kari weydid, ma arkayse macnihii xanibaadda aa saartay oo sharci darrada ah, waxaad ogaataa baa la yidhi dhaqdhaqaaqaagana waa la xanibi doonaa, dhaqaalahaagana waa la xanibi doonaa, kursigana waa lagaa tuurayaa, amnigaagana dal iyo dibad mas-uul kama nihin. Iblays maxaa la yidhi? Korkiisuu ka naxaa, jinni ku soo maagayna bismillaahi ma maqlaayo. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye. Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Caananuug iyo ma arkayse Doctor Xasan Cabdinuur iyo Doctor Cali Begadi baa anigu ila dagaalay, tiim Lafta Gareen baan la dagaalay, waa nabadgelayaa, dhulkaa kula wareegaya. Siyaasi haddaad tahay, haddii raggaas aad la dagaashid dhulkaa kula wareegaya, anaa ku dhahaya. Waana sheegnay Aadan Madoobe inuusan abaal lahayn, wax la difaacana inuusan ahayn, Soomaalina uu kala gaabiyey, weligiina baarlamaankaasi nabad iyo wanaag uusan ku hoggaamin. Markii horena Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif.
Oori iyo foori ay kaga qaadeen meesha. Macnihi nin toos kursi uga degaaya maba ahanba. Waxaan rabaa marka magacyada qaar ka mid ah raggii uu xanibay ayuu Abshirow la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Naga fududee, ha baasha waa laysku dhegan yahay ilaa saynta dambe." Waaya, xafiiskiisii marka Abshirow uu soo mariyey warqad, waa sidan magacyada la fasaxay: Xildhibaan Maxamed Deeq Bar, Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Cumar oo ku magac dheer Fiyoore waa la sii daayey. Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi Jubeer waa la sii daayey. 3, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa la sii daayey. 4, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaan Xasan Yare Firimbi waa la sii daayey. Nin meeshaana Axmed Maxamed maalin walba been waayuu ku wardiyaa. Been, been, firi, been, been, been laguma wardiye. Subxaan Allahi, alxamdulilah lagu wardiyaa. Lambar 5, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir waa la sii daayey. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan waa la sii daayey. Dee warqaddaasi anigu sooma qorin, hadda ogaada. 7, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Buux waa la sii daayey. 8, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi waa la sii daayey. 9, Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi waa la sii daayey. 10, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle waa la sii daayey. 11, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud waa la sii daayey. 12, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, waa ninka la yidhi jiis baa tahay, waa la sii daayey. 13, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamed Wahaabi waa la sii daayey. 14, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa la sii daayey. 15, Xildhibaan Xasan Cabdinuur waa la sii daayey. 16, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinle waa la sii daayey. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey waa la sii daayey. 18, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay waa la sii daayey. 19, maya, 20, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig waa la sii daayey. Yaa xiray buu ku leeyahy. Warheedhe, baarlamanka sooma geli kartaamaaba la yidhi, waaba la xiray. Xanibaad maahan miya? Liiskoodaa la sii daayey. 21, xildhi oo ardada jaamacadda SMC macnii damiiniin kuma aanan ogeyne, maahir baan ku ogaa, weli ma kuwa aan casharka fahmin baa jira. Waaya, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Xaaji Jeego waa la sii daayey. 21 waanu sheegnay soomaan. 22, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi Maxamed waa la sii daayey. 23, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal waa la sii daayey. 24, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar hee oo ku magac dheer Nastro, Allah, magacyadii hore waaye, Nastro waa la sii daayey. Waayahay, arrintan beesha caalamka ayaa faragelisay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Soomaali inaysan tashan karin, Soomaali in aysan wax isu sheegi karin waad u jeedaa. Baarlamanka markay isxallin kari waayeen, gabar Faranji ah oo laga yaabo musqulaha inay dhaqdo ama wiil Faranji ah oo laga yaabo in ma arkaysa macnihii waxba aanu ahayn oo dhulka xaaqa unbaa loo soo diraa Soomaalida. Sii daa, finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Waana la sii daayey. Haye, liiska goormuu soo saaraya Aadan Madoobe? Toddobaad ma macnihii toddobaad ma dhan yahay liiskaasi? May, saacado iyo habeenno badan ma ahan, maalmo badan ma ahan. Hadday u badato 2 maalmood ama 3 maalmood, 48 saacadood ama 72 saacadood ayaa laga joogaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil mala iyo sir buu galay. Meela Aadan Madoobe Algeris isagoo jooga Wuu hurdi kari waayey, hurdadiyaa ka haaday. Ha, hurdadii ayaa ka haaday. Soomaalidu waxay dhihi jireen: "Buuran buuran cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye." Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe isagoo calool weyn Algeris dhex jooga, aniga waa kuu sheegay, ninkan xisaabta waxay ka xumaatay maalintii Soomaalida labeentooda isku taabtay, maalintii hay-adda sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiyee, Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosgeeyey, laanta fulinta oo kale uu ka dhigay. Markaasi ayuu isdardaray. Waxaana macnihii dubbahan dabada weyn uu ku dhacay Aadan Madoobe maalintii Doctor Abiib kursigiisii uu u tegay. Ninkaasi waa aqoon-yahan, aqoon-yahan weeye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka dibadda ka banjiray lambar kow yahay. Horta nimankaa Boorama ka soo baxa, Sabarona leeyahay, niman war badan ma ahan, laakiin qalinkay ka hadlaan, qalinka, qalinka waad ogtihiin. Ninkii Bayle la dhihi jiray, dowladdii Farmaajo ciidanka oo foolyo baaga lacagta ku qaadanaya digital ninka u sameeyey waay, oo macnihii hal sinti askarta iyo shaqaalaha dowladda 30-ka bisha aan la gaari jirin, qof walba wixiisa uu siin jiray, oo macnihii deymaha fududaynta Soomaaliya laga cafiye ka shaqeeyey. Balaas maantana Cabdiraxmaan Ciro waa taqaanaan, ka maarmi kari waayey, uu ka dhigtay la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankaasi niman kaftamaan maahan, ma kaftamaan. Balse laakiin Aadan Madoobe dharbaaxada ugu kulul waxay kaga dhacday markuu yidhi "Hebel jiis baa tahay ee fadhiiso" golihii baarlamaanka oo caalamka af walba lagu turjumay. Waa violation, that is a great violation against humanity, bani aadamnimada ka dhanka ah. Qodob dastuuraana jira, ma arkayse, macnihi naafada difaacaya wuu ku xadgudbay. Waayahay, dubbaha ugu daran wuxuu kaga dhacay dhanka Mayland maalintii raggii Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland ay ku tashanayeen, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay, sida Doctor Xasan Cabdinuur, sida Doctor Cali Bagadi iyo kuwa la halmaala. Markuu ma arkaysa isku taataabtay, dee Xidig nafsadiisa sow reer Mayland maahan? Ilaa iyo macnihi muqaabilka wuxuu degaa dhulka Mayland. Ku dar oo Jeege sow Kismaayo lagama soo daro? Waa Mayland. Markuu raggaasi isku taataabtay, horta xisaabta markaasay ka qaldoontay. Cabdow xisaab qalad markaasuu tumay, macnihi Aadan Madoobe markaas ayay bahasha ka lawday. Hungurigu uu dhib badan yahay. Reer koonfurku waxay dhahaan macnihi malay hunguri dartiisuu shabaqa ugu dhacaya. Malayga ama kalluunka isagaa la rabaa in la cuno, haddana sidaas ay tahay macnihii hilib yar oo cad isaga ka mid ah lagu soo dabaa. Cadkaasi gooso intuu leeyahay huug baashaan ay dhahaan maqaalintuu afka gashadaa, isagoo rafaadsan dharqaan dhabanaya ayaa la soo qabtaa, indhihiisoo shantaana waa la dubaa, waana la goosgoostaayaa la cunaa, xataa in la qalo uma baahno. Reer Madoobe marka waa sidaas, xisaab wareer baa ku dhacay, nasiib daraa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan sheego horta sidaan ma ku badbaadayaa? Su-aal waayo, laakiin bal Isniinta ha soo laabto, war baa jiri doonee, wiishka ha yeero wey. Waxaan rabaa inaan sheego, sheega dee ayaa ciwaankeenna u yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay shalay ilaa iyo xalay in hogaamiyaha Khaatumo lagu magacaabo Firdhiye uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho saacada ka hor inta shirka aanu furmin? Mise idinma sheegin? Haddaan idiin sheegnay oo mirqaati aad ka tihiin, Firdhiye maantay markuu hawada ku soo jirayna macallinka lugeeya kow waxaan ku soo qornay, ma arkayse, in Firdhiye Laasacaanood uu ka soo dhaqaaqay kana soo degi doono daqiiqadaha soo socda magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Ma ka soo degay mise kama soo degin? Sheega dee. Waa yahay, shiribkii ma lagu soo dhoweeyey? Shiribkii ma lagu soo dhoweeyey? Firdhiyow, fadhi ku soo dhowow.
Ma la yiri mise lama dhihin? Waaya, shiribkaasi hadda Lafta Gareen ma lagu soo dhoweeyaa markuu Xamar yimaado? May. Maxaa yeelay isagu wicel Etoobiyaana tahay baaba laleeyahay, Etoobiyaankana waa loo dabamaray. Waayahay, shiribkaasi maantay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma lagu soo dhowaynayaa? Maya. Shiribku marku waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marna markii la rabo macnihii hawiyism baa wax loogu qaraabtaa, marna markii la rabo hiraabism, Murusado bannaankaasaa la dhigaa iyo wixii la halmaala. Marna markii la rabo Habar Gidirta nafsadeedaaba lagu keenkeenaa Murusadaha. Markii la rabana waa loo qalloociyaa Habar Gidir inta loo soo kaxayso, sidii taariikhda sooyaalka u dhacay. Kasoo wareega waabaabkan hee kuwaa bariisaan meydiine. Waa markii Habar Gidir iyo Abgaal ay kala tageen. Waxay u malayaan dadka afar biloodka ee Habar Gidir iyo Abgaal inay kala dhaqaaqeen. May, hadda ka hore waxay ku ballameen in Mursade ay dilaan Habar Gidir iyo Abgaal. Haye, hadda aan dilne, maxaa inoo afgarada? Markii warmaha iyo hotooyinka lagu dagaalami jira. Markaasaa marka Abgaal wuxuu yidhi: annagu waaga markuu beriyo kaadi qabkaan ku qabanaynaa, barigaasaan ka soo gelaynaa, waxaanu leenahay ka soo wareega waabaabkan. Habar Gidiray, idinkuna waxaa leedihiin kuwaa beriisan maydiine. Sidaasaa lagu ballamay. Mursado oo jiif jiifa oo xoolihii weli ma arkaysa aanu lisanin, kaadi qabkaa lagu qabtay warmihii hootooyinka. Habar Gidir intay ka soo gashay, Abgaal intuu ka soo galay. Marka haddee waranka in shirib lagu bilaabo, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamed Murusado uu u ciil qaba, ma arkino awowgeygay dilaan Culusow saasuu kule anu mooji meeshay ku dileen. Hadda ma fahmaysa? Hadda macnihii Xiiray Qaasin iyo waa taqaanaa daarihii uu lahaa oo macnihii Xamar ku yaalay iyo dhulka Murusade ayaa la rabaa Somali Airline ayaa lagu maalgelinaya in la dhaho la xaraasho. Markaasaa marka wuxuu Abgaal wuxuu yidhi: kasoo wareega waabaabka. Muxuu sugaayey? Habargidir inay ugu jawaabto kuwaa bariisan maydiine. La islama gaarinhe. Markay dhaheen kasoo wareega waabaabkan, jawaabtii Habargidir waxay ka dhigeen: wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka idinku waa bariisanaynin, ka soo wareega. Abgaal markaasuu yidhi: isma fahmayno, isku afna ma nihin, dhalashadeennana waa been, nagu kala wada. Kala wadkii salaan iyo kala tagay. Afar biloodkii waxaa loo dhigay seeri xuduud sidii Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale. Mise been baan sheegaya, walaalayaal? Habargidir iyadana way baxday oo waxay walaal ka dhigatay Digil iyo Mirifle. Abgaal ila dil bay dhahday. Mursado caqliguu lahaa. Marka Habargidir Abgaal intay isdilaayaan, marna xabadda wuxuu u tuuraa dhanka Abgaal, bartamaha intuu istaago, marna xabadda wuxuu u tuuraa dhanka Abgaal. Maxaa ka galay isaga? Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waryaana ku daalin. Firdhiye waxaa lagu soo dhoweeyey shiribkiyaa lagu soo dhoweeyey. Xasan Cali Khayre hadda shiribka ma lagu soo dhaweynayaa? Sheekh Shariif oo Abgaala xataa hadda shiribka ma lagu soo dhaweynaya? Shiribkan waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Iska jir, iska jir. Soomaalida dhaqankeeda shirib keliya maahan. Raxweyn 70 ciyaarood bay leeyihiin. Waalaa ka mid a, dhelribiya ka mid a, jaariya ka mid a, waxaa ka mid a, ma arkaysa, macnihii ciyaar walbay leeyihiin. Istunaa ka mid a, maxaa ma la qarameeyo waayahay. Welisaqo iyo adduunyadii aad ogeydaa laga dheelaa Hiiraan iyo dhulkaasi, ma la qarameeyo waayahay. Sayliciyaa laga dheelaa dhankaa iyo waqooyi iyo Somaliland. Soo soco siraadey, sidaas sidaas la waaye. Munkarka ugu daran waaye sida la isugu goosanaayo. Soo soco siraadey, sidaasa kala la rabaaye. Soo soco siraadey, sidii saxsax. Ilaahay baan kugu dhaarshay, munkar ka weyn. Horta gabar reer waqooyi hadday ku tiraahdo xoog baan ku jecelahay, war ma dhinna adigii raganimadaada. Gabadh naag lacag leh, qurxoon, haddana diin leh hadday ku jeclaato ka warran? Cajiib. Wax ka dheh.
Hadday ku jeclaato, wax ka dheh, wax ka dheh, wax ka dheh ayey. Marka gabadha reer waqooyiga hadday mar ku dhahdo anigu xoog baan kuu jecelahay, sida munaafiqadeenna koonfurta oo kale maahan ee adiga iyo raganimadaada, waxa hawshaasi waa isku soo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Doctor Abiib mar hadduu ku yidhi waan u dhimanayaa qarannimada Soomaaliya, waanu ku taagnaanayaa, hawsha way soo dhammaatay. Aadan marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda kahor intuu u yeeray mooshin dastuurka marka la marinayay, yeeritaankii waxaa lagu salaamay guddoomiye Aadan 1 milyan. Tani waa salaan keliya layidhi. Markuu kursiga sidaa u fadhiistay, guddoomiye, tani waa 1 milyan, salaan keliya, lacago kalena way dhiman. Isaga markuu arki jiray mooshin marka loo keeno dhowr boqoloo, 200 iyo 150 intuu tiriyo, $200 dhimanay kusoo darac uu isagu yaqaanay. Marka Xasan Sheekh markuu 1 milyan ku salaamay oo lagu dhahay tani waa salaan keliya, diilalka kalena way dhiman yihiin, cutubyadan mari, guddoomiyihii isagoo fadhiya dhuusaa ka fakatay, dhiiq, dhulkiyaa gariiray, madaxtooyadu way gariirtay, waad ogtihiin. Marka macnihii Habiib wuxuu yidhi ama lacag inta lagu siiyo dhuusaha kaa fakata Aadan Madoobow, ama ma arkaysa macnihii dowladnimada iyo sharciga ku shaqee, Soomaaliya u shaqee, Soomaalaha ku dooratay. Anigu ka joogsan maayo yidhi, waan u dhimanayaa dalkaygii. Geesi iga dheh wiilkaasi Samaroon Maxamed Abiib laleey ee dirta ah. Marka waxaan rabaa horta Firdhiya ma soo gaaray mise sooma gaadhin? Haa. Shirib ma lagu soo dhoweeyey mise laguma soo dhoweynin? Haa. Waayahay, shirka golaha wadatashiga qaran Firdhiye ma wuxuu leeyahay go'aan? Ma go'aan buu ku leeyahay? Macalin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diri doonaa guddiga doorashooyinka. Ma goormeen kuu sheegay? War doorasho qof coda ma jirto, soo kuma dhihin. Waxaan waxa weeye ku qabsa ku qadimaydid berri kasaa dambe wuxuu la soo shir tago inuu yidhaahdo waayahay doorashada qof iyo cod waan ka tanaasulayaa, iyadoo awalba macnihii uusan u soconin, waa ka tanaasulayaa ee ma arkayse 135-tii oday ha loo noqdo, dowlad goboleedyadu iyaysan xildhibaanada soo dooranin. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi haddaanan anigu xildhibaan soo qoraynin, maxaan anigu madaxweyne ka ahay? Farmaajo ama ka diiday. Marka macnihii ma Farmaaja kaa ma Lafta Gareenaan kaa ogolaanaya 77-daad anaa qoraaya? Ma Siciid Deni baa macnihi kaa ogolaanaya ee 48-da xildhibaan anaa qoraya? Ma Axmed Madoobaa kaa yeelaya? Ma arkaysa oo hadda beesha caalamka soo xidhxidhay oo Kismaayo maanta kusoo degay, miyaa kaa yeelaya afartan iyo dhowrka anaa qoraya? Ma Qoorqoor iyo Guudlaawi xitaa haddii la saqiir suujiyo wax kale miyaa kaa ogolaanaya? Kaama ogolaanayaan. Marka waxa laysku haayaba waa intaas. Sidaa awgeed marka Firdhiya maxaa loo keenay? Fiiri carwooyinka maaragta iyo meelaha lagu gada dharka, waxaa yaalla boombalaa yaal oo nin ah oo naagna loo sawiray. Anigu culimadan weydiinaya dembi inuu yahay in kale. Marka ninkana waxaa loo geliyaa surwaal iyo shaati ama fanaanad iyo surwaal sporti ah. Sawirka naagtana waxaa loo geliyaa gogorad futada taagaysa iyo waxaa loo geliyaa ma arkayse macnihii shaati oo ma arkayse macnihii naaska iga taaba la yidhaahdo oo edab daran, waxba aan qarinin. Markaasaa marka waa lagu xayeysiiyaa, albaabkaa la suraa. Hadda ma fahmaysaa? Sambal waay. Marka Firdhiya waxaa loo keenay shirkan sambal ahaan. Waxaa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dadaalayo weedhii ama mahmaadii Talyaaniga, uccidere due uccelli con un sasso solo, oo macnihii uccidere ku dil due uccelli laba shimbirood con waxaad kula dishaa un sasso hal dhagax solo oo keli ah. Macnihii shirkuu ku jiray Villa Soomaaliya, Firdhiye waxa laga yeeli karo iyo ma arkaysa macnihii sida loogu dili karo dowlad goboleedyada sida Puntland, iyo haddana sida ma arkaysa macnihii aanay u baaqan karin safarka la rabo in Xamar lagu keeno. Waxaa go'aan lagu gaaraan ku dhahay in daqiiqadaha ugu horreeya shirka lasoo fariisiiyo, sawir lala galo. Marka sawirka lala gala markaas kadib la yidhaahdo lugtaadu way furan tahay, orod Jabuuti iska aad. Sawirkiina waa laga qaatay, shacabka reer Qaatumana saasaa lagu qancin rabaa. Go'aanna ma leh.
Hadda ma fahmaysaa? Waaba kuu maamaahay, hadal ikhyaareed baan iska raalli ahaada. Islaantii waxay tiri, macnihii mana waxaysni bay tiri, warna iraac. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii shacabka Qaatumana waa lagu go'aanna ma leh, hadha hadha, ma arkaysa, macnihii yacni in lagu soo xerogeliyo. Intaasaa Firdhiye loogu yeeray, sidaasaa loogu shurbayaan ku dhahay, finito la musica. Laakiin su'aal waxay ka taagan tahay, haddii faranjiga aanu soo canaananin maalinta Isniinta ah, berri keliya ka dhiman, Sabti way qubaysatay, saacadaha ka dhiman. Ilaan macnihii Axadda hadda, macnihii Axad walaasheedaan joognaa oo aan sii sagootinaynaa soomaan, Sabti waay, waayahay, Sabtidaa ka dhiman. Marka ilaa iyo Sabti ma laga yaabaa in Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen xataa hadduu yimaado ka dhig, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe in ay yimaadaan Axadda, ma u badan tahay? Taasi waa calaama su'aal, su'aal baa ka taagan middaas, lama hubo, waa hubanti la'aan. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xumaatay. Masaajidkii muuqaalkii uu duubi lahaana wuu soo bandhigi kari waayey. Wuxuu sheega male, dhiiqaad gelaysaa baa layidhi. Laakiin shalaan kuu sheegay, nin foorara haddii aad u foorarsato waa nasiib darro. Firdhiye macnihii inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo foorara uu usii fooraro dadkii gobtana uu ka dhashay Firdhiye, waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn middaasi. Puntland iyo Somalilandna waad ogtihiin siyaasadooda meeshay marayso. Nabaddii Ceel Afweynna macnihii guusha laga gaaray waad ogtihiin. Dhulkaasi waa lasoo nabadaynaya, haddaama kuu sheegaya, sectarian violences kuma noolaan karaan dhulkaasi. Macnihii maamuladaasi Puntland iyo Somaliland wixii ma arkaysa u dhexeeyey waxaa weeye way iska soo sifayn doonaan, haddaama kuu sheegaya. Ha, bad iyo berri way iskaashanayaan. Arrintaasi way dhuuqsan tahay. Villa Soomaaliyana inay qabsadaan ayaa loo sheegay. Lafta Gareenna dhisaa la dhahay, anuu waxba kuu qarin maayo. Ha, ama Lafta Gareen iyo Deni dhiil ha galaan iyo Ciro, ama macnihii ma arkaysa, macnihii Lafta Gareenka ha dhisaanu, ama qof kale ha keensadaanu, bahasha sidaasay u socotaa niyow. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee laxamada ayaan bilaabi doonaa. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan soo qaban doonaa macnihii laxamaystayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed